Duqeymo culus ayaa saaka ka bilowday xeebaha Badda Cas. Waxaan idinla wadaagi doonaa gulufka Itoobiya iyo weliba sidoo kale howlgalkan culus iyo saameynta weyn ee uu isku yeelanaya ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo laga hor istaagay maanta safar uu ugu ambabixi lahaa dalka dibadiisa, xog ayaan idinkaga haynaa arrintaas iyo weliba sidoo kale tillaabooyinka isdaba joogga ah ee ay qaadayso dowladda federaalka. Imaaraadka oo afka iyo gacanta ku kala taageeray Itoobiya iyo Soomaaliya, xog ayaan idinkaga haynaa arrinkaasi. Magaalada Nairobi weli waxaa la baadigoobayaa Cabdirashiid Janan yaase qaarajiyey. Halkan ayaan faahfaahinteeda idinkugu haynaa xogihii ugu dambeeyey ee la helay. Ciidamada Turkiguna waxay ku hanjabeen inay burburin doonaan dhammaan gaadiidka cirka iyo dhulka ee Itoobiya ee maanta kusii qulqulaya aagga Badda Cas. Waxaan la wadaagi doonaa faahfaahimadii ugu dambeeyey iyo halka maanta bartilmaameedka koowaad ah. Dhambaalka wararka waxaa kula wadaagi doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii gaarka ah ee dhex maray Nairobi oo heshay fursad weyn oo ay ka difaacan doonto magaalooyinka kale ee dalalka gobolka. Waxaa idiinla wadaagi doonaa xogtaas iyo halka ay markan bartilmaameedka koowaad ka dhigteen. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilowna duqeymo culus ayaa maanta waxay ka socdaan aagga xeebaha Badda Cas, iyadoo weliba si weyn looga murugsan yahay xaalku sida uu yahay iyo weliba sidoo kale gulufka Itoobiya saameynta uu ku yeelanayo halganka ka bilowday qeybo ka mid ah aagga Badda Cas iyo weliba sidoo kale bariga dhexe intaba. Wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ee waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo xulafadiisu ay maanta si weyn u garaacayaan magaalada Sanca iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan Xudeyda oo ayna ah magaalada dekedda leh, halkaas oo ay si toos ah madaafiicda waaweyn ee culus iyo bambooyinku ugu hoobanayaan. Waxaana la xaqiijiyey in ay arrintani tahay qorshe gaar ah oo Mareykanku uu kaga gol leeyahay in uu soo gaabiyo cimriga dhinaca jamhadaha dalka Yemen iyo weliba sidoo kale in uu ka takhaluso guud ahaanba dowladda dib u soo kaban karta ama bulshada dib u soo kaban karta ee dalka Yemen. Sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, maanta waxay duqeyntu ahayd mid si weyn loogu burburiyey dhismayaal iyo goobo kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwo ganacsi, kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwo maamul intaba. Wararka ugu dambeeyay ee laga helayo aaggaasi ayaa tilmaamaya sidoo kale in duqeyntan aan kala sooca lahayn ay dusha kaga habsatay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo weliba sidoo kale caruurta aan qaangaarin ee shacabka Falastiiniyiinta, waa shacabka Yemen. Dhinaca kalena aanu eegnay warar isi soo taraya ayaa muujinaya in ciidamada Itoobiya ee gaaraya xeebaha Badda Cas ay sidoo kale dhabarjebin ku noqonayaan qorshahan. Dhanka kalena wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan oo ay miiska soo saarayaan in maanta Muuse Biixi laga hor istaagay socdaal ugu ambabixi lahaa dalka dibaddiisa. Diyaaradda khaaska ah ee qaadaysay Muuse ayaa la xaqiijiyey in lagu wargeliyey in aysan ka ambabixi karin hawada Soomaaliya, islamarkaana aysan qaadi karin Muuse Biixi Cabdi. Haddii ay Muuse qaadana waxaa lagu wargeliyey in aysan dib ugula soo laaban doonin, islamarkaana ay ogaato inuu taagan yahay marxaladii kama dambaysta ahayd. Wararkaanu helayna ayaa tilmaamaya in Muuse laga hor istaagay socdaal ugu ambabixi lahaa qaar ka mid ah dalalka Afrika ee galbeedka iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah dalalka Carabta uu doonayay inuu booqasho ku tago. Balse booqashadaasi waxaa ciid dhexda kaga shubay saraakiil ka tirsan waaxda cirka ee dowladda federaalka, taas oo ugu dambeyntii soo qabatay nuuca diyaaradda iyo weliba sidoo kale halka ay sida tooska dooneyso inay kaga degto, iyadoo weliba laga hor istaagay socdaal uu ku tegi lahaa wadamada Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale dalalka galbeed ee Afrika, halkaas oo uu doonayo in uu ka raadiyo waxa loo yaqaano ictiraafka. Wararka aanu helayna ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan in uu Muuse ku dadaalayo inuu la kulmo hogaamiyaasha Guinea Bissau iyo weliba Guinea iyo weliba sidoo kale Cape Verde iyo qaar ka mid ah dalalka Afrika ee yaryarka ah. Wuxuu sidoo kale doonayaa in uu la kulmo hogaamiyaha Koonfur Afrika iyo weliba sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda. Dhinaca kale waxa uu doonayaa in uu la kulmo oo uu sidaasi ugula fariisto kulamo gaara hogaamiyaasha kale ee dalalka gobolka iyo weliba sidoo kale kuwa kale ee saaxiibada caalamka ee ay suurtagalka tahay in ay ka hortagi karaan gacanta dowladda federaalka.
Si walbaba ha ahaatee, Muuse ayaa maanta ku go'doonsan magaalada Hargeysa, islamarkaana waxa uu iskaga baaqsaday socdaalkii uu ku tegi lahaa dalalka Afrika ee Galbeed, Koonfur Afrika iyo weliba sidoo kale Taiwan, halkaas oo uu ka doonayo taageero dhinacyo kala duwan leh iyo weliba sidoo kale sida ay kaga qeyb qaadan lahaayeen in ay kaabaan oo ay toosiyaan ciidamada Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu doonayaa in Itoobiya ay hirgeliso heshiiska ay hore ula gashay, kaas oo dhaqaalo badan uu Muuse kaga xiran yahay, islamarkaana uu doonayo in uu doorashada kusii ilaashado. Dhanka kalena, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa afka iyo adinka ku kala taageertay, sida aanu xogta ku helayno, Itoobiya iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka dhex jira labada dowladood ay albaabka u furayaan colaad kale oo maxalli ah iyo mid caalami ah oo ka qaraxda aaggaasi. Waxaa la xaqiijiyey in dowladda Imaaraadku ay afka ka taageertay Soomaaliya, islamarkaana ay u sheegtay in ay kala shaqeyneyso ilaalinta madax bannaanida iyo gobonimada dalka, halka Itoobiyana ay ku caawisay dhinaca horumarinta ciidanka iyo weliba sidoo kale saanada cirka, gantaalada iyo noocyo kala duwan oo ka tirsan hubka culus. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Imaaraadku uu u laba bogleeyey, islamarkaana uu doonayo in midba weji uu ku kaxeeyo ama ku wado. Balse mar walba waxaa priority-ga koowaad leh ama ahmiyadda koowaad iska leh wadanka haysta saanada iyo weliba taageerada hubka. Dhinaca kalena, hor isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ay dowladda Imaaraadku ay suurtagal tahay in ay si toosa ula safato Itoobiya maalmaha soo aadan. Magaalada Hargeysa waxaa weli laga baadigoobayaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ahaa wasiirka hore ee amniga gudaha Puntland waa Jubbaland, iyadoo weliba si weyn loo baadigoobaya dalkiisa. Warar aan helnay ayaa waxay muujinayaan in tuhun uu soo galay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xertiisa magaalada Kismaayo, kuwaasoo lagu eedeeyey inay khaarijiyeen islamarkaana ay meesha ka saareen wasiirka hore amniga gudaha Jubbaland Cabdirashiid Janan. Janan ayaa mar waxa uu ahaa saaxiibka gaarka ah ee madaxweyne Axmed Madoobe, waxa uu markii dambe u dallacay in uu mucaaradad ka horkeeno, sidoo kalena xabsi ayuu gudaha u galay isagoo loo haysto in uu yahay shaqsi dambiyo kala duwan ka geystay dalka iyo dilal muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa intaasi kadib bilowday in uu ugu dambeyntii isku dayay in uu kasoo horjeesto ama la safto kooxdii Farmaajo, iyadoo weliba markii ay waqtiyadii ugu dambeysay ay mareysay uu ka goostay, islamarkaana uu isku dayay in si madax bannaan uu kaga qayb galo tartamada iyo doorashooyinka. Oo u suurtageli weyday Rashiid Janan. Markaasi kadibna magaalada Nairobi ayuu tegay, balse waxaa la aaminsan yahay in Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay ka takhaluseen, waana la-yahay weli waa la baadigoobayaa raq iyo ruux in la arko, iyadoo dadka qaarkood ay tilmaameen in la afduubtay oo markaasi lala aaday duurka. Dhinaca kalena aanu eegnay, ciidamada dalka Turkiga ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan dhammaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ay wataan ciidamada Itoobiya. Waxay sheegeen inay ilaalinayaan badda iyo beriga Soomaaliya, islamarkaana ay adeegsanayaan awoodda militari ee ugu sareysa. Berbera ayaa waxay u muuqataa in aysan gacanta Somaliland soo geli doonin, iyadoo weliba dhinaca kale ee gobolada aysan ku faafi karin oo ay hortaagan tahay iyo xukuumadda iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka. Warar aan helnay ayaa waxay muujinayaan oo ay si toos u qeexayaan in ciidamada dalka Itoobiya ay isku dayayaan inay gudaha u galaan xeebaha badda cas iyo weliba sidoo kale aageeda, markaas oo ay ciidamada dalka Turkigu qaadi doonaan tillaabooyin ay ku aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen isku dayga iyo damaca guruucan ee Itoobiya. Wararkaas oo ifbaxaya ayaa intaa waxay kusii darayaan in saacad waliba la filan karo in isbeddel uu yimaado, maadaama ciidamada ee labada dhinac ay doonayaan in mid walba hiba asagu uu fariisin ka sameysto aagga badda cas oo ay sidaasi ugu loolamayaan. Mana cadda xaalku sida uu isku bedeli doono marka la fiiriyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo diyaargarowgooda. Turkiga ayay ka dalbadeen in uu ilaaliyo badda inta laga soo nuuxinayo islamarkaana laga keenayo awoodda ciidamada cirka iyo badda, kuwaas oo si toos ah uga qeybgali doona howlgalka isdifaacidda. Balse diyaaradda Bayraktar ayaa si toos ah waxay u dulbabanaysaa hawada Itoobiya iyo weliba sidoo kale aagga Bab-el-Mandeb oo ay markaan si toos ah dooneyso inay burburiso, iyadoo la xaqiijiyey In suurtagal ay tahay in tillaabooyinkan loo qaaday hanaan aan waafaqsanayn qorshaha isdifaacidda Itoobiya iyo weliba sidoo kale Turkiga. Dhanka kalena, ciidamada Turkiga ayaa sheegay inay waayo aragnimo u leeyihiin dhinaca badda iyo weliba sidoo kale badmaaxnimadeeda. Dhambaalka wararka falowgaray qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.